Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtana daawanaysa, kusoo dhawaada channelkeen. Waxaanu ka hadli doonaa ciyaarihii iyo waxyaabaha ka cusub iyo xogaha laga diiwaan gelinayo iyo wararkii suuqa. Haddaba haddaad nagu cusub tahay, waxaan ka codsanaynaa subscribe iyo like iyo share. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Haddii wararkeena aanu ku bilowno, inta aana suuqa u gudagelin, wararka kaloo cusub waxaa ka mid a Mikel Arteta ayaa lagu soo waramayaa inuusan ku faraxsanayn ama uusan ka helin shaqada agaasimaha cusub ee kooxda Arsenal, Andrea Berta, ayaa lagu soo waramayaa. Sidoo kale wararka cusub waxaa ka mid a ciyaaryahanka lagu magacaabo Mount ayaa dib ugu soo noqday tababarka kooxda Manchester United. Ciyaaryahanka ayaa tababarka lagu arkay maadaama uu dhaawacyo hore uu ku maqnaa ciyaaryahankani. Sidoo kale Michael Ugarte ayaa lagu arkay tababarka kooxda Manchester United, sida lagu soo waramayo dib ayuuna usoo laabtay ciyaaryahankaasi, maadaama usbuucyada u dambeysay uu xanuun dareemaya ciyaaryahankani. Haddii wararkeena suuqa aanu ku bilownana, waxaa ka mid a kooxda Chelsea ayaa doonaysa inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka u ciyaaro kooxda Bournemouth ee lagu magacaabo Anthony Semenyo ayay doonayaan. Ciyaaryahanka ayaa horey waxa u doonaysay kooxda Tottenham, balse tartanka ciyaaryahanka lagu jiro ayay kusoo biireen, waxayna doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan xilli ciyaareedka suuqa kala iibsiga. Sidoo kale wararkeena haddii aan kusii socono, waxaa ka mid a ciyaaryahanka u ciyaara kooxda Real Madrid ee lagu magacaabo Arda Guler ayaa waxaa doonaysa kooxda Inter Milan iyo kooxda AC Milan. Labadaas kooxood ayaa doonaya ciyaaryahankani inay soo qaataan. Ciyaaryahanka ayaana ku faraxsanayn sii joogista kooxda Real Madrid, maadaama wax boosa uusan ka helin, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale wararkan haddii aan kusii socono, waxaa ka mid a kooxda Manchester United ayaa lagu soo waramayaa inay door bidayso inay ciyaaryahanka lagu magacaabo Hojlund ay ku bedelato ciyaaryahanka lagu magacaabo Victor Osimhen oo ay kala hadasho kooxda Napoli, sida lagu soo waramayo. Labadan kooxood ayaa muddooyinka u dambeeyay lagu soo waramayaa inay doonayaan heshiis isdhaafsi inay labada ciyaartoy ku sameeyaan. Sidoo kale wararkeena suuqa haddii aan kusii socono, waxaa ka mid a ciyaaryahanka u ciyaara kooxda Manchester United ee kooxda akaademiga ee lagu magacaabo Ayden Heaven ayaa waxaa doonayay bishii Janaayo labada kooxood oo kale ah Chelsea iyo kooxda Barcelona inay ciyaartooygan soo qaataan labadani kooxood, balse waa u suurtageli weyday. Haatanna kooxda Manchester United ayaa lagu soo waramaya inay doonayso ciyaaryahankani inay projectigeeda muddada dheer sii jiro inay ku darto liiska oo qandaraas ay ka saxiixdo. Sidoo kale wararkan haddii aan kusii socono, waxaa ka mid a kooxda Tottenham ayaa lagu soo waramayaa inay wadahadallo la furtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Angel Gomes ee u ciyaara kooxda Lille ayay doonayaan inay soo qaataan. Ciyaaryahanka ayaa qandaraaskiisu dhacaya sanadka soo socda, waxayna doonayaan inay soo qaataan ciyaaryahankani. Sidoo kale wararkan haddii aan kusii socono, waxaa ka mid a kooxda Arsenal ayaa lagu soo waramayaa inay kula dagaalamayso goolhayaha kooxda u ciyaara Espanyol ee lagu magacaabo Joan Garcia ayay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan oo ay ka dulqaadaan kooxda Barcelona oo ciyaaryahankani muddadanba raadinaysay. Sidoo kale wararkan haddii aan kusii socono, waxaa ka mid a kooxda Manchester United ayaa lagu soo waramayaa inay kusoo biirtay tartanka lagu jiro ciyaaryahanka Juventus u ciyaara ee lagu magacaabo Vlahovic ayay doonayaan inay soo qaataan. Ciyaaryahankan ayaa qiimihii ay kooxdu ku daynaysay hoos u dhigtay, sida lagu soo waramayo, waxaana ay dalbanaysaa inay ciyaaryahankani ku iibiso qiimo dhan 35 milyan. Sidoo kale kooxda Manchester United ayaa lagu soo waramayaa inay hogaaminayso loolanka lagu jiro ciyaaryahanka 18 jirka ee difaaca ee reer Argentine, kaas oo lagu magacaabo John Gimenez ayay doonayaan inay soo qaataan. Sidoo kale wararkan haddii aan kusii socono, waxaa ka mid ah kooxda Newcastle ayaa lagu soo waramayaa inay qorsheynayso inay u dhaqaaqdo ciyaaryahanka weerarka kaga ciyaara kooxda Ipswich Town Ee lagu magacaabo Liam Delap ayay doonayaan inay soo qaataan, maadaama weeraryahankooda uu doonayo inuu ka tago xilli ciyaareedka suuqu markuu furmo Alexander Isak. Ciyaaryahankan ayayna beddelkiisa u arkaan, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale wararkeena haddii aan kusii socono, waxaa ka mid a kooxda Liverpool iyo kooxda Manchester City iyo kooxda Arsenal ayaa ku dagaalamaya ciyaaryahanka lagu magacaabo Victor Gyökeres. Ciyaaryahankan ayay doonayaan inay soo qaataan, maadaama uu doonayo inuu kooxdiisa ka tago xilli ciyaareedkan markuu soo dhammaado. Sidoo kale wararkeena waxaa ka mid ah, haddii aan kusii socono, kooxda Manchester United ayaa lagu soo waramayaa inay doonayso inay sideed ciyaartoy ka saarto kooxdeeda xilli ciyaareedka suuqa kala iibsiga. Sideedda ciyaartoy ayaana lagu kala magacaabaa Antony iyo Sancho iyo Rashford iyo Casemiro iyo Eriksen iyo Evans iyo Lindelof iyo Hojlund iyo Mount iyo Heaton, ciyaaryahan kaloo lagu magacaabo. Dhammaantood waxay doonaysaa inay kooxda ka saarto ayay doonaysaa. Sidoo kale wararkeena haddii aan kusii socono, waxaa ka mid a, sida wararka hore aan kusoo sheegnay, kooxda Arsenal ayaa waxaa ka go-an inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Bruno Guimaraes ee u ciyaara kooxda Newcastle ayaa lagu soo waramayaa inay doonayso xilli ciyaareedka inay isku daydo soo qaadashadiisa. Sidoo kale warkan haddii aan kusii socono, waxaa ka mid a kooxda Real Madrid iyo kooxda Bayern Munich ayaa labaduba doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahanka difaaca kaga ciyaara kooxda Manchester United ee lagu magacaabo Diogo Dalot ayay doonayaan inay soo qaataan. Ciyaaryahankaas ayayna isha ku hayaan, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale wararkeena haddii aan kusii socono, waxaa ka mid a kooxda Manchester United ayaa doonaysa inay 20 milyan ku iibisay ciyaaryahanka lagu magacaabo Rashford, balse kooxda Aston Villa ayaa ka walaacsan haddii ciyaaryahankan iibsan lahaayeen oo heshiiskiisa amaahda rasmi ka dhigi lahaayeen, mushaarka faraha badan oo uu dalbanayo ciyaaryahankan ama uu qaadanayo ayay ka walaacsan yihiin. Haddaba intaa ayaa wararkeena kusoo koobayna. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.